Wiilkan yar ayaa waxaa maalin maalmaha ka mid ah iskuulka ka kaxaysay qof isku sheegtay inay qaraabo yihiin, iyada ayaana saxiixatay. Wiilkanna maalintaasi ayaa ugu dambeysay reerkiisa in ay arkaan ama ay la saaraan. Haddaba waa kuma wiilkan? Qoftan waddana yay tahay? Maxayse isku yihiin? Halkayse geysa wiilkan? Intuusa ku dambeeyey nolol iyo geeri? Barnaamijkeena maanta ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiina, meel walba aad joogtaan iyo goor walbo ay idin tahay. Wiilkan hooyadii iyo aabihii waxa ay kala tageen muddo laga joogo 5 sano, waxaana loo kala go'aamiyey ama maxkamadda ay u go'aamisay in isbuuca dhammaadkiisa wiilkan oo aabihiisa markaasi la qaato waqti. Waqtigan labaynayna waxa ay ku beegneed isbuuca dhammaadkiisa, maalmaha fasaxa oo markaasi iskuulka uu yahay. Hooyadiisa Rosi oo markaasi doonaysay in wiilkeeda ay la kulanto intuusan aabiis la kulmin ayaa maalintaasi soo aaday iskuulka, waxayna hore usoo kaxaysatay gabadheeda. Markii ay iskuulka yimaadeenna waxay rabtay in wiilkeeda ay uga dhigto kadis, maxaa yeelay wiilkan isbuuca dhammaadkiisa wuxuu markaasi waqti la qaadan doonaa aabihiisa, hooyadiisna ma arki doonto. Sidaas darteeda hooyadani waxay jeclaysatay in wiilka intuusan aabihiis la kulmin ee ayada la kulanto, kadibna sidaasi uu aabihiisa markaasi waqti kula soo qaato waqtiyada dhammaadka isbuuca. Hooyadan iyo gabadheeda ayaa markaana usoo jeestay dhankii iskuulka si ay ula kulanto wiilkeeda. Markii ay iskuulka soo gaareen hooyadan iyo gabadheeda, hooyadan ayaa gabadheedii waxay ku tiri: "Orod iskuulka gal oo markaasi soo wad walaalkaagii." Gabadhan ayaa gaarigii kasoo degtay, waxayna soo aaday dhankii iskuulka. Gabadhan markii iskuulka sidaan usoo gashay, waxay mareysatay ama ay la hadashay ardaydii ugu horreysay ee ka hor timid, waxayna weydiisay in maanta Scott uu iskuulka yimid. Ardaydii ayaana ugu jawaabtay: "Waan aragnay, balse kadib maanan arkin oo ilma saarin." Gabadhanna iskuulka ayay gudaha usii gashay, waxayna tagtay fasalkii uu Scott dhiganayay. Macalimadii oo markaasi fadhisa ayay weydiisay in Scott ay aragtay in kale. Macalimadan ayaana uga jawaabtay: "Scott saaka wuu yimid iskuulka, balse wixii ka dambeeyey 11:30 Scott maanan arkin. Waxaan u malaynayaa inuu guriga ayeeyadii aaday." Gabadhan ayaa kusoo laabatay hooyadeeda, waxayna u sheegtay in Scott uusan iskuulka joogin, ardayda iyo macalimiintana ay sheegayaan inay ugu dambeeyeen 11:30 inta aan la gaarin. Hooyadan ayaa u qaadatay in wiilkeeda ay kasoo habsaantay, kadibna sidaas oo baska ku raacay guriga ayeena oo sidaa ku tagay. Isla markaana waxay gabadheeda ku dhahday: "Nakeen, waxaan tegi doonaa gurigii ayeeyo, halkaasi ayaa laga yaabaa in uu joogo." Wayna soo baxeen, waxayna imaadeen guriga ayeeyada oo markaasi Scott oo ku balansanaa. Gurigii markay sidaa u yimaadeenna waxay weydiiyeen ayeeyadii, waxayna uga jawaabtay in Scott aysan arkin, gurigana uusan imaanin. Hooyadan ayaa markaasi warwar daran dareentay, waxayna wacday Scott aabihii, wayna weydiisay in wiilkeeda aragtay iyo in kale. Balse aabahan ayaa ugu jawaabay inuusan arkin, balse ay maanta balansanaayeen 3:30. Maamadan markii ay maqashay in uusan aabihiis la joogin guriga ayeeyadiina oo joogin, waxay bilowday inay dib ugu soo noqoto iskuulka, kadibna ay weydiiso maamulaha iskuulka. Maamulaha ayaa markaasi baaray liiska ardayda ehelkooda waday iyo ardayda markaasi basaska guryahooda lagu geeyey. Wuxuuse ka arkay buuggan inuu ku qoran yahay Scott inay kaxaysay qof lagu magacaabo Patricia Smooth, taasoona saxiixday iskuna sheegaysay inay markaasi yihiin wiilkan yar qaraabo, wadi doonto u geeni doonto aabbihiisa. Hooyadani ayaa aada ugu naxday markii ay maqashay in wiilkeeda qof ayna garanaynin oo markaasi kaxeeyey. Maamulahani ayaa ku dhaqaaqay inuu waco sekretariyadii maalintaas ku qorneed. Qofka markuu ilmaha soo doonto magaca iyo saxiix ayaa laga reebaa. Sekretariya markii uu wacayna waxay ugu jawaabtay in markaasi ay waddo qof lagu magacaabo Patricia Smooth. Qofkanina tilmaamo markii ay ka bixisana waxay sheegtay in ay leedahay timo madow, timaheeduna ay gaaban yihiin, okyaalana ay wadatay, intaasna aysan dhaafin karin. Isla markaa hooyada ayaa dareentay in ay wax qaldan yihiin, maamulihii ayaana ku amartay in markaasi uu wargeliyo booliiska. Maamulihiina wuxuu wargeliyey booliiska, waxaana loo diiwaangeliyey wiilkan maqnaansho inuu maqan yahay, qof alaala qof wadatana aan la garanaynin, meel alaala meel uu ku sugan yahayna cidna garanayso inaysan jirin. Intaa wixii ka dambeeyey booliiska ayaa bilaabay howshoodii baaritaanka ahaa in ay baaraan wiilkan meel alaala meesha uu ku maqan yahay. Iskuulkii ayayna dib ugu soo laabteen. Qof walba oo iskuulkaas ka mid ahayna waxay u wareysteen si gooni gooni ah, wax faa'iide ana maysan ka helin. Wiilkan wuxuu lahaa wiil yar oo saaxiib ah, kaas ayaa isigana wareysteen, balse isagana wuxuu u tilmaamay in maalintan uu wiilkan la socday naag uusan garanaynin, balse Scott uu ku faraxsanaa, wax markaasi cabsina uusan ka qabin la socoshadeeda, sidaasina uu markaasi ku raacay qofkan.
Markii ay maamadani aabihiisa wargelisay in wiilkooda uu maqan yahay, odagan wuxuu ku maqnaa safar, wuxuuna ku qasbanaaday in uu dib ugu soo laabto magaalada uuna ka qayb qaato raadinta wiilkiisa. Booliiskana qayb ayay ka raadinayeen. Kadibna dambe baarayaasha ayaa bilaabeen wiilkan si qoto dheer ah inay u baaraan, meel walbana waa ay ka raadiyeen, balse wax raad ah ama wax lagu tixraaca waa ay soo waayeen. Sidaan oo kale markii ay dhacdana, booliiska ama dambe baarayaasha waxay dib ugu soo noqdaan qoyska wiilkan dhalay in ay baaraan gebigoodba. Waxaana baaritaan lagu bilaabay wiilkan dadkii u dhabaa, taasoo ka mid tahay hooyadiisa iyo aabihii dhalay. Odagan ama wiilkan aabihiisna waxaa lagu magacaabaa Doni, wuxuuse qabaa naag magaceeda lagu magacaabo Stephanie, taasoo guursaday markii ay kala tageen hooyada wiilkan dhashay. Saddexdooda markii wareysi lala yeeshtay, hooyada wiilkan dhashay wax markaasi shaki ah ama markaasi ay dambibaarayaasha ugu shakiyaan waa lagu waayey, iyadoo markaasi layska sii daayey. Aabihiisna asigana sidoo kale waa lagu waayey markaasi wax markaasi lagu tixraaco ama looga shakiyo. Waxaa markaan soo hartay Stephanie oo markaasi wiilkan uga aadaneed eedo, waxaana qabay aabbaha dhalay wiilkan. Markan waxaa waraysi lala yeeshtay wiilkan eedadiisa, waxaana qabay aabbaha dhalay wiilkan Doni. Waxaana laga qaaday dhammaantooda saxiix si loo iskugu ekeysiiyo saxiixa wiilkan qofkii markaasi ka waday iskuulka iyo saxiixooda in ay islahaadaan iyo in kale. Kadib markii saxiix laga wada qaaday saddexdooda oo loola barbardhigay saxiixa qofka iskuulka ka waday cunugan, way islahaan waayeen. Dambebaarayaashiina ilaa hadda way ay la-yihiin xirig markaasi ay ku tixraacaan wiilkan qofkii iskuulka ka waday. Waxay sidaan ahaataba, wiilkan aabihiisa ayaa magaalada kusoo laabtay maalinkii dambe. Asiga iyo xaaska u qabo oo wiilka eedada u tahay ayaa markaasi bilaabay in ay baadigoobaan, iyaga oo ka raadinaya wiilkan aabihiisa meelihii uu gey jiray markii ay waqtigaas la qaadanayaan, balse wax kasoo miro caddaaday ama ay markaasi kasoo heleen ma jirin. Hase ahaatee aabbahan ayaa bilaabay in uu wiilkani sawiradiisa koobigareeyo, kadibna geeyo dukaamada iyo waddooyinkaba lagu dhajiyo, si markaasi haddii wiilkan qof aragto ay ula soo xiriirto. Wax walbo la sameeyeyna wiilkan waa lasoo saari waayey meel alaala meel oo jaan iyo cirib dhigay. Suga wax yar, saaxiibayaal. Hadda waa sii wadi karaa. Dambe baarayaashana markan waxay is dhaheen waxaa laga yaabaa in gabadhan Stephanie lagu magacaabo ee ninkan uu qabo in wiilkani ay necab tahay, necab dartiisna markaasi ay ficil xun ay kula dhaqaaqi karto. Gabadhan wareysiga ay hore ugu qaadeen gabadhii ay sheegtay ee maalintaasi ay la joogtay ayay weydiiyeen ciwaankeeda iyo lambarkeeda, waxayna siisay ciwaankeeda. Waxayna dambibaarayaashii ku dhaqaaqeen inay u dhaqaaqaan guriga ay degan tahay Suusan. Markii ay tageen gurigii Suusan ee degneedna, waa ay ka waayeen oo ma aysan joogin. Waxay markaan u dhaqaaqeen inay aadaan dhankan Suusan hooyadeeda si ay wax ugu weydiiyaan gabadhooda meesha ay ku maqan tahay iyo halka ay jirto. Hooyadan ayaana ugu jawaabtay in gabadheeda iyo ninkeeda markaasi ay waddada ku jiraan, yacni waa taraaglayaal, ninkeeda waa taraagle, in markaasi ay usii socdaan Florida, rarna halkaasi ay u wadaan. Kadibna dambibaarayaashii ayaa meesha iskaga soo laabtay, waxayna markaasi maamadan u tilmaamtay halka ay rarka ka qaadayeen iyo halkii ay u sideen. Waxayna markaan dambibaarayaashii aadeen halkii ay rarka ka qaadeen, rarka, yani halka alaabta ay ka qaadeen, alaab lay qaadeen maana Florida alaab ay wadaan, taraag wadaan. Dambibaarayaashii ayaa markaani u dhaqaaqay halkii ay markaasi ay rarka ka qaadayeen, waxayna waraysteen ninkii halkaasi maamulaha ka ahaa ama mas-uulka ka ahaa. Wuxuuna u sheegay inuusan aqoonin waddada ay marayaan, balse alaabta ay u sidaan Florida. Wuxuuna u tilmaamay baqaarka iyo halka ay alaabta geynayaan. Dambibaarayaashii ayaa isla markiina ku fikiray in wiilkii yaraa ee markaasi taraago u saaran yahay sida ugu wanaagsan ama ugu dhaqsiyaha badanna laga gaaro intaysan u geysanin ficil xun. Dambibaarayaashii ayaa markaasi wargeliyey booliiskii ku sugnaa Florida in markaasi gabar lagu magacaabo Susan iyo ninkeeda oo markaas mar dhow imaan doono Florida inay gacanta ku dhigaan ama ay baaritaan ay ku sameeyaan. Booliiskii halkaas ku sugnaa ayaa isla markiina tagay goobtii loogu tilmaamay in ay markaasi tagi doonaan. Markii ay halkaas ugu tageenna, waxay u tageen taraagooda oo meesha yaalo, Suusan oo taraaga dhex jiifta, saaxiibkeedna uu ka maqan yahay. Markuu mid ka mid ah dembibaarayaasha oo isku dayay inuu gaariga fuulo ayaa meel gees ah waxaa kasoo baxay Suusan ninkeeda, wuxuuna weydiiyey sababta uu u fuulayo dambibaaraha gaarigiisa. Dambibaarihii ayaana isku caddeeyey inuu yahay dambibaare, halkaanina uu ka raadinayo caddeemo ama wiil yar oo markaasi ay gabadhan Suusan ah soo kaxaysatay.
Waxaana la baaray gaarigii, Suusan oo keliya ayaa jiiftay, wiilkiina laguma arkin. Dambibaarayaashii ayaa ka codsaday ninkan in uu u furo qaybta dambe ee gaariga si ay markaasi uga baaraan inuu wiilka halkaas ku jiro iyo in kale. Suusan saaxiibkeeda ayaa markaasi yiri, gaarigan qaybtiisa dambe way xirxiran tahay, mana furi karo, amarna ma haysti. Balse dambibaarayaashii ayaa islamarkiiba amar ku bixiyey ama wacay alaabta ama gaarigan shirkadii lahayd, waxayna u fasaxeen in albaabka qaybta dambe la furo. Waa ay baareen, laakiin ma aysan ku arkin wax markaasi raadraac ah ama in uu ku jiro Scott halkaani. Markaani waxay kusoo biyo shubatay in gabadhan Suusan lagu magacaabo cadaadis la saaro si ay u qarato wax walba oo meeshan lagu qarinayo. Gabadhan ayaa dambibaarayaasha ka codsadeen inay markaasi u kaxeeyaan xafiiska FBI-da, halkaasina fara looga qaado, sawirna looga qaado. Islamarkaana waxaa loo kaxeeyey xafiiska dambibaarayaasha, halkaasi ayaana wareysi lagula yeeshtay gabadhan. Markii la wareystana waxa ay sheegtay isla Stephanie hadaladii ay sheegtay, taasoo ah in ay labadooda maalintaasi 8:30 ilaa galbihii ay markaasi ku mashquulsanaayeen dhardhaqoow iyo laalaabo ay ku mashquulsanaayeen. Cajaa'ib! Gabadhan Suusan markii ay dambibaarayaasha cadaadiyeen oo waraysi dheer ay la yeeshteen, saacad kadib gabadhan ayaa wax walba qiratay, wax walbana siday u dhaceen ayay sheegtay. Waxay tiri, taariikhda marka ay ku beegneed 25-kii December, waxa ay timid Stephanie oo socota anigoo gurigeyga joogo, waxayna markaasi iisoo bandhigtay arrin markaasi aan ka naxay runtii, balse markii dambe aan ku garabsiiyey. Stephanie ayaa markaasi usoo bandhigtay in ay maanta iskuulka kasoo wado Scott, ayna soo saarto gaariga si ay markaasi gaariga ugu dhex disho. Gabadhan ayaa markii hore diiday in ay arrinkaas samayso, balse markii dambe Stephanie ayaa waxay ku tiri, saaxiibadeeda ma tihid miya? Garab ma isii kartid miya? Waa ku calaacashay. Kadibna Suusan ayaa u calool jilcday, waxay u calool jilcday in markaasi ee wiil yaroo 10 jir ah ay dilaan. Walaa manaxayaal waa, bismillaah. Intaa kadib markii ay labadoodii ku heshiiyeen in ay wiilkan maanta ka takhalusaan, waxaa la sameeyey in markaasi Suusan loo geliyo timo buruka ah oo madow oo gaagaaban, oo kiyaalana loo xiro, noola ekeysiiyo qof micnaha da'weyn ah oo mas-uuliyad qaadi karo. Kadibna gabadhan ama labadan gabdhood waxa ay soo qaateen gaarigoodii, waxayna markaan usoo dhaqaaqeen dhankii iskuulka. Waxaana gaariga kasoo degtay Suusan, halka Stephanina qaybta dambe ay ku gambatay ee gaariga. Suusan ayaa iskuulka imaaday, halkaasna waxaa markaasi joogtay sekretariyadii, waxayna u sheegtay in maanta wiilkan ay iyada kaxeyn doonto, aabaheedna uu soo diray. Sekretariyadii ma aysan ka shakinin, sidaasi ayaa markaasi wiilkani gacanta ugu soo gelisay. Suusan ayaa wiilkani iskuulka kala soo baxday, waxayna la soo raacday gaarigii ama ay soo saartay gaarigii, waxayna soo fadhiisatay qaybka hore ee markaasi shirka, qaybta hore ee shirka ayay soo fadhiisatay saraal aada, halka Stephanina ay ku jirtay qaybta dambe ee gaariga. Qaybta dambe gaariga mahane, shirka kursiga ka dambeeyo, qaybta hore ee kursiga qaybta ka dambeysa ayaa markaasi ay Suusan ku gabaraysay gaarigan. Markii ay waddada soo saartay Suusan ayaa markaasi Stephanie soo kacday, waxayna markaasi ceejo qabatay wiilkii yaraa ilaa uu ka nafbaxo. Markii ay dileen wiilkii yaraa ayaa markaas waxay ku fikreen halkii ay lahaayeen meydkiisa iyo halkii ay ku qoran lahaayeen. Kadibna sidii ay soo socdeen, magaalada meel ka baxsan oo duur ah ayay wiilkan meydkiisa soo dhigeen, waxayna tilmaamtay Suusan wiilkan inuu meydkiisa yaalo meel magaalada ka baxsan oo duur ah. Kadibna FBI da ayaa soo baxday, wiilkan raqdiisa ayaana meesha laga soo qaaday ama meydkiisa. Ugu dambeyn Suusan iyo Stephanie waxaa lagu xukumay xabsi daa'in oo ah naftaada ha ku furato, naftaa ha ku furato maalaha. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'ina lagu xukumay oo weligooda aysan kasoo bixi doonin. Waa naba naago waaweyn ah, waxay isku raaceen cunug yaroo muluq oo 10 jir ah inay ceejo ku dilaan. Bismillaah. Tan kale oo loosoo bandhigaa la leeyahay wiil yaraa dila. Mideeda kale, qisada maxaa idinkaga baxay? Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin waqtigiina iyo qiimaha badan. Haddaa intana la soo gaartana aad baad ugu mahadsan tahay. Videoganina waxaan u malaynayaa in markaasi uu ku saabsan yahay ama markaasi oo ku socdo eedooyinka aabayaasha qabaan in markaasi ay halis yihiin ilmo yar oo aad dhashay. Haddii aad markaasi ninkaagii hore naago qaba loo geeyana, ay markaasi wax alaalo waxay doonto ay ku sameyn karto. Marka ilmaha yaryar ee eedooyinka loo geeyo kuwo naxariis leh Ilaahay ha uga dhigo. Intaa haddii nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa oo videoganina aad ka heshay in markaasi aan nala dhaafin like-ta, asxaabtinana aad kusoo biirtid, channel kale inoo soo upgradeid. Aad baad u mahadsantihiin. Kulankaa mid lamid intaan ku kulmi doonana waa baryadarkiino idin leh eedan la yaabee.
Arxankeedu darana ama naxariisteedu darana.